Halkan, daawadayaal, waa Geri Go'an, waa xaruntii jabhadda oo la gubay, waad ujeedaan.
Meelaan u malaynayo inuu hadda meelahan geedahan taagtaagan tahay waxay ahayd xaruntii xafiiskii jabhadda ee rasmiga ahaa, xaruntii saadka. Meeshanay noo ahaan jirto noo holi jiray. Gerigo'an waxaa u dhimatay waa magacii jabhadda iyo saldhiggii ay ahaan jirtay intii aan annagu deganayn. Waddadaasi waxaa la dhahdaa Laba Jiirood. Waxaa ka mid a kuuska yar inta ilaalaa saaraan jirta, kuuska ciidanka ahay. Halkaa bannaanka ah oo goshaasi markay soo dhaadhacda ah waa dugsigii weynaha tababarka ayuu ahaan jiray. Xero ciidan bay ahaan jirtay. Jiirtan markii kor looga baxo buurta weyn dhabarkeeda beer baa noogu ooli jirtay aan annagu samaysanay oo wax nooga bixi jirtay, masage iyo qare iyo wax baa nooga bixi jiray. Marka meeshan waxaan rabaa inaan halkan waxaa ku ooli jiray, marka jiirtaasi ay soo dhaadhacdo, god, meel goda oo xabsi ahaan aan u samaynay oo ciidanka wixii dhibaato geysta lagu anshaxmarin jiray. Waxaan soo dhaafnay xarun ka mid ahayd xarumaha ciidankeenna oo saldhigga 84aad u deganaan jiray. Mahad Cismaan Ceelaabo Dhabuuka loo yaqaano yaa saldhigga madax ka ahaan jiray. Waxaan sii mari doonaa oo gafuurka Huusaale, kuuska Huusaala la yidhahdaa. Sokadiisa waxaa oli jiray. Waxaan ku mari doonaa xero ciidan oo kale. Allah u naxariistay, saldhigga 63aad waxaa madax ka ahaa Dalab Sheekh Ismaaciil. Laabkaas bidixdaa ciidankii deganaan jiray waxaa madax ka ahaa Cabdulaahi Sheekh Qayowena ninkii la odhan jiray. Waxaa xarunta deganaan jiray Axmed Maxamed Rafle oo baanduulaha ciidanka ahaa iyo Mawlid Xabeeb oo isaguna ka mid ah taliska ciidanka. Ninkan Cabdi Maxamed Bardiid baa la yidhahdaa. Waa nin taariikh aad iyo aad aad iyo aad buu ku weyn buu ku leeyahay halganka. Abaal weynna wuu ku leeyahay, abaal aad weyn buu ku leeyahay. Ilaa maalinkii jabhaddu halkaa timid iyo maalinkii dadkii reer Geri Go'an ee halganka tooska uga qayb qaatay buu ku jiraa. Geri Go'an waa xaruntii halganka, sidaa loo ogaado.
Maxamed Shariif, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Abaalkeedana
Meeshan maxaa loo gubay? Goormaa la gubay se taariikhdee la gubay?
Meeshan horey baan u sheegnay, waxaa loo gubay inay xaruntii jabhadda ahaan jirta keliya.
Hay, goormaa la gubay? Taariikhdee la gubay?
Taariikhdeedi toos, Cabdi Birdigoor baa la gubay.
Sanadka?
Taariikhdeedii aad ma hayo kolley anigu, laakiin 2011-kii inay tahay baa laga yaaba. Ma meelay ogaan aw taariikhdeeda toos ma hayno, laakiin waxaa loo gubay magaalada halkana laga raray, meel gafuurkaas oo lagu tegi doono ayaa loo raray oo waxaa la yidhahdaa Huubsaale. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada reer Garigo'an, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aad arkaysaan waa balliga Digeed oo ay ka cabayaan xoolo. Waa subax aroornimo oo ay dhammaan bulshaweynta reer guuraaga iyo kuwa magaalada xoolihii, adhigii, geelii sidoo ay ka wada cabayaan. Waad arkaysaan, halkani waa balli Digeed. Waa wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo uu hogaaminayey guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan iyo wafdidiisii oo maanta ku sugan degmada Dig. Waxaannu soo booqannay maanta balligii Digeed annagoo ah warbaahinta caalamiga ah ee Qoraxay Web TV. Sidoo kale wuxuu waa abaar baan ayaa jirta, waa xilli jiilaala, xooluhu way cabbayaan. Bulshaweynta waad aragtaan, xoolihii baa la waraabinayaa, dhinac geeli baa la waraabinayaa, adhigu waad arkaysaan iskood abaarta jirta awgeed ayaa kaa cabbaya. Waxaa ku sugan bulshaweyn kala duwan oo mid walba u yimaaday in ay u yimaadaan inay waraabiyaan xoolaha. Saad arkaysaan, geela waa la waraabinayaa, laba nin biyaha balliga dhexdooda looga soo waraabinayaa. Ceel ma aha meeshu, waa balli. Waxaa lagu soo qaadayaa daraamo. Daraamada kadib waxaa loogu shubayaa ceelka si loo waraabiyo geela. Biyahana waxaa laga soo qaadayaa balliga dhexdiisa. Laba nin baa waraabinaysa oo laba daraan wadata. Ninna wuu kala horayaa oo hasha kolba midda cabbaysa ayuu soo daynayaa. Labadaa wiilla si isdabamar ah oo joogta ayay u soo qaadayaan biyaha ay ka soo qaadayaan balliga Digeed oo ah balli caalami ah oo taariikhi ah, taariikh dheerna ku sugan.
Elele yaa war waan yar cabsanaya. Meedhay meedh iftey laga meedhyo laga meerasaar wobalow yaay Heleleya reybad reybadleybo wale roobki yeelayo heley waa lagu raari heley wobalow yaay heley aroreysiyo heley arugeli jiray heleyo haddaasu heley soo ignaan jiray heley wobalow yaay heley sarmagaabiyo heley dalandaaliyay.
Isku maaweelisaan markii?
Heley wobalow yaa ya.
Maxaa kaloo isku maaweelisaan?
Waxaan gela waraabinayna heestaa loo qaadayo baanu isku maaweelinaa, laakiin macnaha waa markuu cabayo waa heesta un wixii lagu maaweeliyaa geela.
Geela imisuu qadaa?
Wuxuu qabaa 9 ama 8 ama 10, inta udhexaysa.
10 habeen Wuu qadaa?
Haa. Haa.
Oo waayahay. Marka inta badan ma inta unbaad ka waraabsaa mise meelo kala sitaa?
Maye, qasabadu ka cabi jiray awal, laakiin eega wuxuu ka cabaa Balliga.
Qasabada. Geela qasabada ka cabi jiray?
Haa.
Kuwa isdiriraya marka waa
Kuwan dee waad aragtaa inay isdirirayaan, laakiin waa adu xoolo isku lacdamayan wey, waa aarar isku dhacay.
Biyaha lagu lacdamaya.
Aarar isku dhacay weeyaa.
Bulaalo iyo wuxuu ka cabi jiray markii hore ceelkii loo yaqaanay ee hundaha ahaa. Eegana doogtii dayrnimo iyo tii guyaadu halkan yimid wuxuu ka cabbaa balliga Digeed buu ka cabbaa. Kolalna qasabadaa u imanaysay. Marka degaankiisuna waa gaabkan bannaankan unbuu ka cabbaa oo biyahan Digeed ka hayaa. Marka sidaas weeyaan geela xaaladiisu. Wuxuuna qadayaa ilaa iyo 12 ugu badnaan ilaa 9. Wuxuu soo qadayaa habeen buu dhexda soo jirayaa, maalinka labaadna wuu cabbayaa. Waa geela ugu dheer weeye. Geela kalena caawa kolkuu tago reerkiisii buu ku dheelmanaya, xeradu ka soo aroray wuu gaadhayaa. Marka inahaas unbuu dee kolley fadhigiisu u badan yahay.
Waad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaad arkaysaan waxaan ku sugannahay balliga Digeed. Annagoo jabhadda wadaniga wafuudda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya soo gaartay magaaladan Dig. Waxaanu soo booqanay balliga Digeed, bar in dhegteenu ka maqli jirnay, balse inaan marsaaka soo aragnay ayaan u nimid annagoo wada socno saxaafadda Qorraxay Media iyo shaqaalaheeda gebiga ayaan halka soo booqanay. Marka waad arkaysaan, runtii waa meel cajaayib eh. Waa meelaha qaar hadday ku taal loola soo dalxiis tagi lahaa, laakiin hadda waxaa weeyaan geeli waa ka cabay, arigii waa ka cabay, waad arkaysaan. Yes. Yes.
Dagaal baa iigu dambeysay, eegisa nabad baan ku soo galay.
Maasha Allah. Maanta seebiya dareenkaaga maadaama
Dareenkaygu ahaa maalinkii igu dambeysay meel 1 kilomitir u jirto Muuse Fadhiid la yidhaahdo yaan dagaal ku galay.
Haye, si fiican, haye.
Meeshu waa Dig oo nabada.
Sidee laydiin soo dhaweeyey maanta?
Si aan caadi ahayn. Ani macna gooniyay samaynaysa. Magaaladan ugu badnaa intaan dagaal ku jira halkan kuna
Maasha Allah, maasha Allah.
Samada gar. Dagaalan galna iyada igu dambaysaan u malay.
Mid baa iiga dambeeyey, kii xodayaa iiga dambeeyey.
Marka dig baad maanta dhex socotaa mise?
Maanta dhex joogaa.
Bal istaaba may dhabtay mise dhabar mayn ahayn?
Waa dig weeye, waa yaabana.
Maladu istaabo.
Inaan waan arkaa, laakiin way isbedeshay dee, guryahan ma dhisnayn, dirgaday ahayd.
Maasha Allah.
Barkadahana waa la arki jiray markii lagu soo baxo, barkada way muuqan jireen, hadda ma muuqdaan.
Maasha Allah. Aye, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waa Cadaani. Aad baa umahadsan tahay, Cadaani. Daawadayaalkaasina waa Cadaani. Waa ujeedaan bulshadu, waad aragtaan, waad aragtaan, boqolaal ruux isugu yimid waa ujeedaa daawadayaal.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين.
Shucuubtaada ka waran maanta jabhadda kugu timid magaalada?
الحمد لله، الحمد لله. الله ila sugay, Allah ila sugay, Allah cidhiidhiya cabiidi, Allah iga bixiye, Allah iga bixiye. الحمد لله، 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 الحمد لله.
Bas bas, waay waay waay.
Hooyo noolaada, madaxiina haraad, Allah inoo siyaadiyo. Hooyo midig iyo bidixba u daran, midig iyo bidixba, midig iyo bidixba.
Sida gaariga ha galaan.
Qawlkiin iyo qalinkiin waa hako, qawlkiin iyo qalinkiin waa hako, qawlkiin iyo qalinkiin waa hako.
Daawada, halkan waa Miirta la yidhahdo. Halkani waad ujeedaan, waa tuulo yar oo udhaxaysaa Digiya, waxay udhaxaysaa Burgado. Runtii waa maalin taariikhi ah weeye. Cadaani iyo dhammaan mas'uuliyiinta ayaa halkan istaagay. Waxay ka mid tahay tuulooyinka aanu marayno. Dareenka dadka waad aragtaan, farxad dadka muuqata waad aragtaan. Waxaad moodaa maanta inay xorriyadda ugu dambaysan haysan baad moodaa. Runtii waa maalin taariikhi ah weeye. Meeshan waxaa la yidhahdaa Miirta la yidhahdaa, waa tuulo yar oo udhaxaysa labada magaalo. Runtii waa farxad, dadka dareenkooda lama qiyaasi karo. Dadkuna waxay dareemayaan maanta madaxda ugu sarreysay ayaa halkan istaagtay oo guddoomiyihii ka mid yahay, madaxda ugu sarreysay. Marka guuliyo gobonimo lena. Asalaamu calaykum.
Bar adikoo dareenkiina soo koobaya, dareenkaaga jabhadda maanta kugu timid gurigaaga.
Jabhadda maanta noogu timid guriga annaga, waxaanu aad iyo aad baan farxad u dareemaynaa, nolol cusub baanu dareemaynaa, nolol waxaanu dareemaynaa maanta oo kala dhalatay 100%. Farxad iyo waxay noo tahay sharaf. Jabhaddii xoreynta waddaniga Ogaadeen iyo Soomaaliya yaanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa, qalbi furan iyo niyad kaamilaan kusoo dhawaynaynaa.
Waad mahadsan.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin 100%. Sidaa iyo gobonimo iyo guul baa isku ognahay.
Adinkaa mudan.